Inay aakhiro mooganaadaan maxaa u sababa? Allah inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Adilo iyo cuskasho waxaa inoogu filan oo aynu qalbiga ku dhayno, qalbigana isku xanuujinno, iskuna qalbi taabanno aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Aakhiro marka la soo saaro waa mid indhala, wuu calaacalayaayo, waxa uu leeyay: lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, maxaad ifkii mid indhaqabay baan ahaaye, maxaad ii indha tirtay? Ilaahay muxuu leeyahay? Qaala atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Kastoo taagan mimbarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka khudbadaynayey, waxaa mudan naftiisa iyo nafaha uu la hadlayaba inuu xusuusiyo Alla subxaana wa tacaala maalin qofku la kulmayo, geerida xusuusiyo, xisaabta dambe aakhiro xusuusiyo. Marka waxaynu isxusuusinaynaa Alla ka cabsiga, inaynu Alla ka baqanno, aakhiro meel u dhiganno, Ilaahay la kulankiisa meel u dhiganno, xisaabteena dambena meel u dayno. Mimbarku waa xusuusinta Ilaahay subxaana wa tacaala yaa Alla ka cabsiga. Waxaa la arkaa qofku hadduu Alla ka cabsado in noloshiisuba ay u hagaagsanaato. Khudbaddeenna maanta si kooban waxaynuga warrami doonaa qafladda ama mooganaanta, qofka oo adduunyo ku mashquula, ubad ku mashquula, lacag ku mashquula, xil ku mashquula, magac ku mashquula, masab raadiya, deeto arki waayaba geeridiisii, aakhiro iyo akoonkiisa wax u yaallaba meel dayi waaya, deeto isagoo dagasdagastaa haya la ydhaha qabrigii waa ku kan kaalayo, qabrigii ka macaash, oo markaa uu ku baraarugo. Taasaynu ka warramaynaa walaalayaal. Qur'aan iyo xadiis si kooban waxay uga yidhaahdeen culimmadu markay qafladda ka hadlayaan, qafladda waxay yidhaahdaan waa qalbiga oo uu ku yaraado xusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala, xusuusnaanta geeridu ku yaraato, u diyaargarowga aakhira ku yaraado, intaa cagsigeedana macsidu ku badato, dulmigu ku bato, dhacu ku bato, adduunyo jeclaysigu ku bato, adduunka oo uu sii jooga uu xiiseeyo, aakhiro oo uu tago uu kaba mashquulo. Taasina waxay keentaa in qalbigiisii indhasaabmo. Haa, qalbigiisii uu indhasaabmo, uu indhow garad noqdo, indhow indheer garad aanu noqon. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay garasho iyo garaad, qalbi wax kala shaandheeya, wax ku kala fahmaan way leeyihin, haddase ma shaqaynayo. Indho way leeyihiin, waxse kuma arkayaan. Dhego way leeyihiin, waxse kuma maqlayaan. Ogabay isweydiiyo, garaadkii wuu joogaa, indhihii way joogaan, dhegihii way joogaan, in midnama shaqaynayba Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Maxaa sababay? Maxaa wacay? Maxaa khaldan? Maxaa jiran? Maxaa keenay? Garaadkii wuu jiraa, haddana ma shaqaynayo. Indhihii way jiraan, waxba ma arkayaan. Dhegihii way jiraan, waxba ma maqlayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Wuu calaacalayaa, mid baa calaacalaya, Alla ka warramaya. Waxa uu leeyahay: Rabbiyow, Ilaahay muxuu leeyahay? Waman acrada can dikrii, qofka hanuunkayga, waddadayda toosan, jidkayga, toobiyahayga qofka ka leexdaa, wuxuu ku sugan yahay nololka kan aakhiro marka la soo saaro waa mid indhala, wuu calaacalayaayo, waxa uu leeyahay: lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Aa Ilaahayow, maxaad ifkii mid indhaqabay baan ahaaye, maxaad ii indha tirtay? Ilaahay muxuu leeyahay? Qaala atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa.
Aayaad baanu ku siinay, garaad baanu ku siinay, garashaanu ku siinay, inaad wax kala shaandhaynu ku siinay, waad ka tagtay. Maantase waa lagu ilaawayaa, maantase waa lagu ilaawayaa. Allah subxaana wa tacaala muxuu ka warramayaa? Waxa uu leeyahay indha waa la siiyo, garaad waa la siiyo, garasho waa la siiyey, waxse kuma maqlayaan. Intaa haddayse la yimaadeen, Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Ulaa'ika kalancaam, waaba sidii xoolaha oo kale. Maya, xoolaha waabay ka liitaan. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaasaa ah kuwa moogan ee guuldaraystay. Marka haddii adduunku iyo dhowaan arowgu iyo shilin shilin ugeedu ay aakhiro ku seejiso, xuska Ilaahay ku seejiso, salliga nebiga ku seejiso, inaad Ilaahay u meel dhigato ku seejiso, ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaa Ilaahay sheegayo ayaad ka mid tahay. Indhuhu wax kuma tarin, oo dhaguhu waxba kuma tarin, oo garaadkiiyo garashadii waxba kuma tarin. Allah subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa qafladdu inay xanuun tahay, mooganaantu xanuun tahay, xanuunkaasina qalbiga uu ku dhaco. Deeto qofku sigu u heedadowga u qaadayo oo u licliicayo ayaaba maxay heeday qiyaamuhu afka ka soo gelaya, geeridiisu afka ka soo gelaysaa oo uu dhimanaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii qaflatin mucriduun. Qiyaamihii iyo bankii qiyaame wuu u soo dhowaaday, xisaabtii way timid, xaal ay ku jiraan ama ay yihiin kuwa mooganayaal ah. Haa, geeridii way moogan yihiin, aakhiro way moogan yihiin, xuskii aakhiro way moogan yihiin. Inay aakhiro mooganaadaan maxaa u sababa? Allah inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Adilo iyo cuskasho waxaa inoogu filan oo aynu qalbiga ku dhayno, qalbigana isku xanuujinno, iskuna qalbi taabanno aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay baa tilmaamaya oo inoo sheegaya waxa sabab u ah qalbigu inuu qaflad qaado, in aakhiro la mooganaado, geerida maxay ahaydee, geeridii oo maalin walba ehelkaagii baa mid laga jiidayaa, oo jaarkaagii baa laga jiidayaa, oo kaad garanaysay baa qabriga loo sii wadaa, haddana waad moogan tahay. Bal ee qabrigii adigoo xabaashi taagaad kaftamaysaa, saaxiibkaabaa la aasay, waa adiga bartaa ku kaftamaya, ehelkaagii kugu dhowaabaa la aasay, waa adiga bartaa ka tororoglaynaya. Maba moodidba in xabaal la joogo, xabaalba in la joogo ma moodid. Markaa dadka taa ku sugani way qafladaysan yihiin. Markaa waxaad ismuujisaa uun, isxisaabisaa uun, aduu miisaanka isku qaado. Markaad xabaasha joogto dareenkaagu siduu yahay? Cuthmaan binu Cafaan ayaa lagu yidhi, Cuthmaanow, haddii aakhiro laga sheekeeyo, haddii qabri laga sheekeeyo, haddii xisaabta aakhiro laga sheekeeyo, ma ilmaysid, qalbigaagu ma ruxmo, ma oydid, qabri ma soo dul istaagtay, ishaadu ilmada ma hays karto. Ee Cuthmaanow, maxaa jira? Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka maqlay inuu yidhi qabrigu waa guriga koowaad ee guryaha aakhiro, qofka qabriga ku nabadgalaa aakhiro wuu nabadgalay. Markaas sideen ishayda ilmo uga hanan karaa anigoo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam og? Bal adigu is eego, qabriga sideed ku tahay? Jinaasaadka markaad raacdo maxaad sidee dareentaa? Qalbigaagu muxuu dareemaa? Maad kaftantaa? Haa, qaaraadeen muddo is arag baad ku sheekaysataan? Ma ban ay dadka ku kulantaan buu noqdaa? Qabriga iyo adigu sideed isku tihiin? Haa, adiga iyo qabrigu sideed isku tihiin? Qafladda haddaba, qafladda waxa keena qofka oo nolosha raali ku noqda, aakhirana ilaawa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay, ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunyaa. Kuwa aan rajaynayn la kulankayaga, nolosha adduunyo raali ku noqday, ku xasiloonaaday, kuwaasi waa kuwa aayaadkayga qaafiliinta ka ah, waa kuwa aayaadkayaga moogan. Cadaabkaanu ka warramayna waa kuwa ka jeedsaday, jannooyinkan ka warramayna waa kuwaan war u hayn, waa kuwa adduunyo ku kaaftoomay. Haa, Ilaahay muxuu leeyay? Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Bal eeg, bal aayadda u fiirsa miisaankeeda. Kuwa aan rajaynayn, aan doonayn, aan diyaarka u ahayn, aan rabitaan u hayn liqaa'anaa, la kulankayaga buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Liqaa'anaa, Ilaahay baa leh kuwa aan Doonayn la kulanka yaga adduunka ee xayaatu dunya, nolosha kooban ee dhalanteedka ahna raallida ku noqday. Markaa ismiisaamo la kulanka Ilaahay intaad xiisaysaa, adduunya say agtaada say ku tahay, mise shilinka shilin ku dar, madaxnimada madaxnimo kule kusii dar, adduun baaba ku indhasaarcaabay oo adduun baa ku qaaday. Taasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Kalaa bal, Ilaahay wuxuu leeyahay, ma dhacda weeye waxa qalbiyadoodii daboolay camaladay samaynayaan. Haa, maxaa qafladda intaa leeg maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah macsidaad samaynayso, dulmigaad samaynayso, dhacaad samaynayso. Haa, habeen oo dhan wiftaasaad haysaa, sidee markaa Ilaahay kuugu weynaani? Maalin oo dhan ummad baad dhacaysaa, mid baad qalin ku dhacaysaa, mid baad xoog ku dhacaysaa, siduu Ilaahay agtiisa kugu weynaani, agtaada kugu weynaani? Haa, tuugnimaad waddaa, burcadnimaad waddaa, been baad waddaa, laaluush baad waddaa, siduu Ilaahay agtaada kugu weynaani? Haa, Ilaahay siduu agtaada kugu weynaani? Wardigaagu wuu yar yahay, maye maba wardididba. Salliga nebiga intaad ku sallida, maye maba sallididba. Sunnayaasha seetay, maye maba tukatidba. Jamaca seed ku tahay, xagga damaad ka soo gasha. Haa, waxaad leedahay waajibka isdhaafiyo, maba lihida, maba tukatidba. Markaa agtaadu siduu Ilaahay ugu weynaanaya? Taasaa qaflada. Qaflada haddaad doonayso, miisaanka adaa isku hayee, inteed nebiga ku sallidaa. Wallaahi qof Nebi Maxamed carabkiisa salligiisa ku badiyaa iyo qaflad way kala dheeraanayaan. Qof mar walba wardigaa tusbaxaa haystaa oo astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah daa hayaa, maxay hayday, isagiiyo qaflad way kala dheeraanayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ducaa jir, adkaar baa jira, wardi baa jira. Wardiga malaa'igta way mar 70,000 oo sannadood bay waxay leeyihiin subuuxu quduusu rabu lmalaa'ikati waaruux. Idinkuna markaad rukuucsan tihiin ama sujuudsan tihiin, wardigaa akhriya. Qofka Ilaahay u wardiyaya isagii qaflad way kala dheeraanayaan, laakiin ka aan wardiba aanu jadwalkiisaba ugu jirin, bal qur'aan akhris. Inteed qur-aanka maalintii inteed akhrida? Majis baad akhrida, laba bog ma akhrida? Qur-aanka maxaad ka akhridaa? Intaad qur-aanku wehelkaaga yahay iyo qaflad way kala dheeraanayaan. Laakiin haddaad qur-aankaba Ramadaanta un akhrido, dee inta kale waad qafladaysan tahay. Haa, inta kale waad qafladaysan tahay. Haa, xaafid baad tahay, inteed akhridaa qur-aanka? Qur-aanka maad dedejisaa mise waad ku tadaburtaa? Qur-aanka sideed u akhridaa? Aayaadka cadaabta, kuwa jannada see ku dareensiiyaan? Qaar la halaagay, qaar la nimceeyey, ma taariikh noofala kugu qoran baa? Marka Caad laga hadlayo, ee Thamuud laga hadlayo, ee kuwii la halaagay laga hadlayo, qalbigaagu siduu aayaadkaa u akhriyaa? Sida aayaadkaa ula dhaqantaa? Qafladi waa intaa. Qaflad sidaa looga baxayaana waa wardiga Ilaahay iyo qalbigoo dikriga Ilaahay lagu nooleeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Cabdillaahi bni Cumar ayuu garabka qabtay, wuu la talinayaa. Cabdillaahi wuxuu ku leeyahay: kun fi dunya kaannaka qariibun aw aabiru sabiil. War adduunka ku ahaw sidii mid qariib ah ama socoto ka ah. Macnaheedu waa maxay? Ha isa siin, in kasta joog, kii dhintaa tahay, laba kafanood ka raacaane lagu rogo. Adduunka waxaad tacabtana 2 mitir baa kaa raacaya. Waxaad doonto shaqayso, sidaad doonto u camiro, laba waxaa kaa raacaya, laba kafanood baa kaa raacaya, dhulkana 2 mitir baad ku leedahay. Sidaa ajligeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyay adduunyadaba u joog, maxay hayday, sidii aad socoto ka tahay ama aad qariib ku tahay. Markaad safar tahay, dhaldhalaalka meesha aad sii dhex maraysa, dan iyo muraad kamili madaa leh, haa, socotaabaad ka tahay ama martibaabaad ku tahay. Sidaa adduunyadu sidaa ku dheh ayaabuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa tukthiruu kalaama bigayri dikri illaah. War ha badinina hadalka aan wardiga Ilaahay ahayn. Ha hadal tirada, Tororogta, kaftanka maalayacniga aan macnaha daran ee dembigu kaa raacayo, waxba ha badinina rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Waayo kalaamka aan Ilaahay xuskiisu ku jirin qalbiga ayuu madoobeeyaa. Wa ina abcada annaasa min Allahi alqalbi alqaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa ugu durugsan oo ugu fog ka qalbigiisu qaasiga iyo qallafsan yahay. Qalbi madooba waa ka hadalka badan, tororogta badan, kaasaa Alla ugu qalbi fog. Walaalayaal, qalbiga waxaynu ku noolaynaynaa digriga iyo wardiga Alleh. Qalbiguna intaasoo laga fogaado oo laga dheeraado ayaa maxay heeday qalbigana adkaynaysa. Cibaad Allah, astaqfiru rabbakum inahu kana ghafaara. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wausalli cala almabcuuthi raxma Muxamed ibnu Cabdillah salawaatu Allahi wasalaamun calayh. Qur'aanka sharfani waxa uu tilmaamayaa in dadka looga diga qalbiga oo adkaada, Ilaahay oo ay ka jeestaan, bal ee la wahwaaniyo oo la xusuusiyo wax kastoo qalbiga qaboojinaya, qalbiga deganaansho u keenaya, qalbiga noolaynaya. Laabi laba ulabay Soomaalidu tidhaahdaayo, qalbi qallafsan oo kakani Ilaahay meelna kuma leh, qalbiga qooyanse Ilaahay buu u dhow yahay. Sidaa ajligeed buu Allah subxaana wa tacaala leeyahy: waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii qaflatin wahum laa yu'minuun. Uga dig maalinta dhawaqa, qaylada, xasaradda, waa maalinta banka qiyaame la taagan yahay. Maalin baa socota in aan loo dhawaaqin iyagoo qafladaysan, iyagoo moogen, in aan bankaasi ku imanayn. Uga dig maalintaabu Allah subxaana wa tacaala leeyahy, oo uga sii dig in qalbi qallafsan oo aan Alla rumayn in maalintaa qabti ku dhacdo. Marka waxaynu nafteena iyo nafaha naf kasta uga digaynaa in ay qalbigeega ka ilaaliso mooganaanta aakhiro oo qofka ku yaraada xusuuskeeda iyo xusuusnaanteeda, Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka ku yaraada la xusuusnaantiisu, oo Ilaahay xusuusnaan waayo qofku. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa, uu goodi u sheegaya nafta waansamin weyda ee wacdiga iyo waanadu ay kari weydona. Ilaahay wuxuu leeyahy: darhum ya'kulu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Daa, ha iska cuneen oo ha iska raaxaysteen oo ididiiladoodu ha la sii fogaato oo amalku ha u sii dheeraado, fasawfa yaclamuun, car dambay garan doonaan. Haa, waa goodin Allah subxaana wa tacaala bixiyo ka ugu daran weeye. Haa, iska cuno, iska joog, mar dambaad ka sheekayn doontaaye. Haa, waa mar maxay ahaydey aanay calaacal iyo qoomama iyo shallayto aanay waxba kuu tari doonin. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay haddaad maanta wacdiga iyo waanada iyo waxsheega iyo xuska Ilaahay iyo xusuusnaantiisa haddaad maanta qaadan weydo ood wadaad tarorog le u aragto, maalin dambaad garan doontaa, walle maalin dambaad garan doontaa. Taasuu Allah subxaana wa tacaala u goodinaya. Walaalayaal, waxaynu kusoo gebagabaynaynaa khudbaddeenna in aynu qalbiga noolayno, kuna noolayno xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibnu Qayim oo culimmadii islaamka ka mid ahaa, mar uu ka warramayo kitaabkii Zaadulmacaadka kaga warramayey qalbiga iyo qallafsanaanta iyo waxa kaxeeya, ayaa waxa uu leeyahay qalbiga markuu Alla ka fogaado ama dikriga ka fogaado, wacdiga ka dheeraado, goobaha cilmiga lagu baranayo ka dheeraado, markaasay qallafsanaanta qalbigu timaadaa. Hadduuse intaa sameeyo qalbigiisu wuu qoyaa. Alimaam Abu Xaamid Alghazali isaguna waxa uu leeyahay qalbiga waxaa qallafsanaanta u keenaa naftoo adduunyada raalli ku ahaata, aakhirana ka jeedsata. Marka waxaa la isku soo raacsan yahay qur-aankii tilmaamaya, xadiiskii tilmaamaya, culimadii qur-aan iyo xadiis fahmeen tilmaamaya, qalbiga waxa lagu nooleeyaa wuxuu yahay iyo qalbiga waxa lagu wuxuu ku dhintaa waxa uu yahay. Noolana qalbiga ayuu ka dhaqaaqaa, Mishiinka ruuxdu waa qalbiga. Qalbigu hadduu kaa dhinto, uu kaa madoobaado, uu kaa adkaado, uu kaa mooganaado, cibaadooyinkaagoo dhan baa dhadhanku ka tegaya. Ha, waad tukanaysaa, waxaad akhriyaysaba ma taqaani, waad moogato, xisaab baad ku jirtaa. Faweylu lilmusalliin baad soo gelaysaa. Ha, waad joog, maqano joogaad tahay, maqano jooga salaad miyaa laga aqbali? Marka taana cibaadadaadii way ku tegaysaa. Maxaynu kusoo gabagabaynaynaa walaalayaal khudbaddeenna? Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa wax kasta oo qalbiga qallafsanaanta u keenaya, oo qaflad keenaya, oo qalbiga madoobeynaya aynu ka dheeraano. Wax kastoo qalbiga jilcinaya, qafladana kaxaynaya aynu samayno. Maxaynu ka dheeraanaynaa? Maxaynu se samaynaynaa? Waxaynu ka dheeraanaynaa dulmiga, waynu ka dheeraanaynaa inaynu dadka dulmino. Haddaad macallin tahay, ardaydaada u cadaalad samee. Haddaad saytay, ooridaada u cadaalad samee. Haddaad aabbatay, ubadkaaga u cadaalad fal. Haddaad madaxtay, intaad u shaqaysa u cadaalad fal. Haddaad madax tahay ood maamul tahayna, qalinkaaga ummadda ha ku xadin oo ha ku dulmiyin oo awaamir khaldan ha ku samaynin. Haddaad qof caadiya tahayna, adiga iyo cibaadooyinku sideed isku tihiin, salaadaha sideed isku tihiin, sunnayaasha sideed isku tihiin, salliga nebiga sideed isku tihiin, digriga iyo wardiga sideed isku tihiin, qur'aan akhriska sideed isku tihiin. Intaa aad samaynayso qalbigaagu wuu qabowsan yihi. Maxaynu samaynaynaa si aynuga dheeraano qafladda? Jadwal baad naftaada u samaynaysaa, jadwal wardiyaad u samaynaysaa. Qur-aanku jadwal buu u baahan yahay, wardigu jadwal buu u baahan yahay, barashada diintu jadwal bay u baahan tahay, dhowrsanaanta, macsida ood ka dheeraato. Qofka macsida joogteeya ee macsida sameeya ee macsida la yimaada, macsi iyo qalbi noole meel ma wada galaan. Macsi iyo qalbigoo qoyanaada meel ma wada galaan, intaa ogaada. Qur-aan akhris la'aan iyo qalbi noolna meel ma wada galaan. Wardi la'aan iyo qalbi noolna meel ma wada galaan. Nebigoo lagu salliyi waayana iyo qalbi qoyan meel ma wada galaan. Marka intaana aynu samayno, intan kalena ka dheeraano. Cibaad Allah, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala sayidina Muxamed wacala ali sayidina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا انصر إخواننا المسلمين في غزة، ربنا إخواننا المسلمين في غزة وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. وأقم السلام.